Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Qodobada aan idiin haynana waxa uu waaweyn: jamhadda Fano oo la wareegtay dalka Itoobiya iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan. Waxyaabaha kale aad maqli doontaa waxaa qayb ka ah Oromada oo isku sii ballaarinaysa dhulkii Soomaalida, islamarkaasina halkaasi waxaa ka socda abaabul xoogan. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogahaas oo dhammaystiran, balse ka hor daawade waxaan ka dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada, channelkeenana aad kusoo biirto. Waxyaabaha kale aad maqli doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad culus oo u dhexaysa Itoobiya iyo Jabuuti oo ka taagan dalalkaasi. Waa idiin soo gudbi doonaa. Gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa weli wajahaya xiisad iyo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga hubeysan ee Fano. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in jamhadda Amxaarada ee Fano ay gubeen gaadiid ciidan oo ay leeyihiin militariga Itoobiya, taasoo muujinaysa sida ay u xoogeysanayaan, islamarkaasina ay haatan qarka u saaran yihiin in ay gudaha u galaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaalada ayaa ka holcaya magaalooyinka iyo deegaano dhowr ah, iyadoona xaaladda amni ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli ku mashquulsan xakamaynta kacdoonka gudaha, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, amniga iyo isku socodka. Dagaallo culus ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoona jamhadda Fano ay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayso, markaasina ay kusii fidayso magaalooyin waaweyn oo ay markaasi degan yihiin ciidamada Itoobiya. Waxayna saacadihii u dambeeyey qaadeen howlgallo culus oo ay ku gubayaan gaadiid dagaal oo markaasi ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya, waxayna sheegeen in ay howlgallada wadi doonaan ilaa ay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xiisadu waa mid culus, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya jamhaddan markaasi hubaysan ee dagaalka adag kula jirta Itoobiya, waxayna wacad ku mareen in ay gudaha u geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoona dowladda Itoobiya ay ku mashquulsan tahay arrimaha dibadda, islamarkaasina ay goobayso marinbadeed. Ayay haatan waxaa dilaacay jamhado markaasi dalka gudihiisa ah. Itoobiya waxay raadinaysaa marinbadeed markaasi ay ka hesho badda Cas, iyadoona wacad ku martay in ay marinbadeed xoog ku heli doonaan haddii ay ku waayeen xeelad, waxayna sheegeen in ay awood military kula wareegi doonaan marinbadeed ay markaasi ka helaan badda Cas, islamarkaasina ay degsadaan ciidamada badda ee Itoobiya, aysana noqon karin dalweyne markaasi aan lahayn badda, aysana ku tiirsanaa karin mar kasta dalal shisheeye. Jamhadda Fano waxay kusii fidaysaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, iyadoona qabsatay dhul ballaaran oo markaasi ay joogi jireen militariga Itoobiya, waxaana suurto gashay in ay jamhaddan hubaysan ay gudaha u gasho magaalooyinkaas, iyadoona gubtay gaadiid dagaal ee markaasi ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya. Dhanka kalena, Oromada ayaa wada abaabul xoogan oo markaasi ay ka dhanka ah Soomaalida degan dalka Itoobiya, waxaana saacadihii u dambeeyey deegaanadaasi laga dareemayay howlgallo markaasi culus iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ay wadaan jamhadda Fano, oo markaasi ay wadaan jamhadda Oromada oo doonaysa dhulballaarsi ay markaasi dhul ka qaadato Soomaalida halkaasi degan. Waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya jamhadda abaabulkeeda ay wado, islamarkaana ay ku doonayso inay dhul ka qaadato Soomaaliya. Dhanka kale, Soomaalidu ayagu waxa ay wadaan gurmadyo iyo abaabul ay markaasi ku doonayaan sidii ay isaga celi lahaayeen Oromada markaasi doonaysa in ay dhulkeeda qaadato, waxaana saacadihii u dambeeyey deegaanadaasi tegayay ciidamo fara badan oo markaasi ka socda Soomaalida oo doonaya inay iska difaacaan Oromadaasi. Xaaladda ayaana xun, waxaana dalka Itoobiya uu faraha la galay markaasi qalalaasa gudaha ah, islamarkaasina dagaallo u dhexeeya qaar ka mid ah qowmiyadaha halkaasi dega ee u dhexeeya Soomaaliya. Qaar ka mid ah qowmiyadaha halkaasi dega ee sida Soomaalida iyo Oromada ayaa dagaal culus ka dhex qarxay. Sidoo kalena jamhadda Fano waxay doonaysaa in ay iyadu dalka xoog ku qabsato oo ay la wareegto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sidoo kale, madaxweynaha Tigrayga ayaa isaguna gaaray Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kadib markii uu yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo la sheegay inay iska kaashanayaan sidii jamhadan hubaysan ee Faanaha ay markaasi uga difaaci lahaayeen dalka Itoobiya, islamarkaasina aysan u qabsan magaalada markaasi weyn ee Addis Ababa. Itoobiya haatan waxay wajahaysaa qalalaaso gudaha ah, iyadoona sidoo kale dagaal adag kula jirta Jabuuti oo markaasi ay sheegtay in ay aqoonsan doonto qowmiyadaha Fano iyo Oromada oo markaasi iyo Tigrayga ayay sheegtay Jabuuti inay aqoonsan doonto, waa haddii ay isku daydo Itoobiya inay aqoonsato maamulka gooni-sutaagga ah ee Somaliland. Arrintaas ayaana keentay in markaasi xaaladdu faraha kasii baxdo, islamarkaasina ay sii xoogeystaan qowmiyadaha u dhexeeya, dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Itoobiya, islamarkaasina ay ku doonayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalooyinka markaasi waaweyn ee dalka Itoobiya, iyadoona militariga Itoobiya maalmihii u dambeeyey uusan wadin waxba wax howlgallo ah ayay ciidamadu waxa ay bilaabeen in ay gubaan islamarkaasina wadada u galaan jamhadahan hubaysan, waxayna maalmihii lasoo dhaafo gubeen baabuur badan oo ay leeyihiin militariga Itoobiya. Haddaba wixii wararoo kasoo kordha xaaladda culus ee ka taagan dalka Itoobiya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.